Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbi. Ilaahay laga yaabo, nebigana ku salliya, salaadana aan ogno. Intaa kadib, kormeerkii caadiga ahaa ee taliyaha ciidanku ku mari jiray ciidanka ayuun baan ku marayey. Gobolkaan soo maray, mashruucii Wajaalaan soo maray, saldhiggiinna kale waan soo maray. Iminkana waan jooga saldhiggii maxay ahayday Wajaale dhexdiisa. Kormeerkaygu wuxuun buu daaran yahay inaan ogaado saldhigyada gobolkan, maadaamaan ciidanka biliiska ku cusbaay aanan mar hore idiin imanin ay maanta iigu horrayso. Insha Allah waynu isku badan doonaayoo marar badan baan soo noqon doonaa, kormeerkeenu joogtuu noqon doonaa. Waxaynu isku kormeeri doonaa un shaqadaynu qaranka u hayno. Maalmahan foodaynugu soo haya oo midna bishan uu inaga xigto insha Allah iyo bisha kale barhkii kale barhkeeda, oo ah munaasabaddii 18-ka Mey iyo diiwaangelinta iminka ciidamada lagu wado oo 15-ka bisha idinku soo beegan. Insha Allah billahi kariim inaan isku wacyigelino, aynu u diyaargarowno, kormeerkaygay ka mid tahay. Waxaynugu soo horreeyaa diiwaangelinta. Diiwaangelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amray dhammaan ciidamada in la diiwaangeliyo. Diiwaangelintaa macnaheedu waxa weeyaan sidii ciidanka loo ogaan lahaa tayada iyo tirada iyo tayada labadaba way ka qayb qaadanaysaa. Waxaa kaloo inoogu jira jaanis ah in ciidanka mushaarka loo kordhiyo, sidii madaxweynaheenu sheegay. Soo caynkaa maaha? Maadaama mushaarkii la kordhinayo, waxaa loo baahday tiro sugan oo ciidankaa in la hayo. Innagoo tiro sugan hayno oo madaxdiina aanu nahay oo aanu hayno tiradii sugnayd, haddana mid laysla wada og yahay oo casriyaysan oo aynu caalamka la jaan qaadayno, sida caalamku u diiwaan gashan yahay ayaynu gelaynaa. Waxaan idinku waaninayaa afar qodob inaad ka digtoonaataan. Kow, magacaagoo saxa inaad sheegato. Magacii foogaya baagada kugu jiraad mushaarka ku qaadan jirta aad lahayd ee kaaga ahaa inaad waxba qaldin aad sheegato waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan xilligaad ciidanka soo gashay inaad iska qaldin aad sax u sheegto. Oo fayl baad leedahay oo aanu soo qorray oo aanu gudbinay. Faylkaaga wixii kugu jiray un baana tahay inaanad qaldin xilligaad ciidanka gashay ee aad ogaato. Moobeelka aad qorayso ee lambarka moobeelkaaga aad isticmaashay aad qorayso ee magacaagu ku qoran yahay inaad diiwaan gashato, oona iskhilaafin magacaaga iyo moobeelkaaga magaca kuugu qoran. Waxaa suuragala in mushaarku moobeelkaaga kuu soo maro, deetana dhaatadaa lagu eegaya. Haddii dee ay iskhilaafaan, waxaa laga yaabaa in qalad kugu yimaado markaa, iyadoo mar walba marjac loo noqonayo uu madaxda noqonayo oo la hubinayo. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku ammaanayaa hawsha adag ee halkan ku haysaan oo ah xuduuddii. Xuduudda ciidanka biliisku wuxuu ka yahay waa muraayadda koowaad ee dalka laga arkayo wey. Qofka soo ajanabi markuu xuduudda ka soo tallaabuu dalkaa kale ka yimaado, cidda uu isha ku dhufanaya koowaad waa biliiska wey. Biliiskaas wuxuu ka tarjumayaa aragtidaa biliisku waxay ka turjumaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidee tahay markaa adugu halkeed qaranka kaga turjumaysaa? Waa inaad og tahay labiskaaga iyo dareyskaaga iyo akhlaaqdaada iyo shaqadaaduba wayna hay ahaadaan, because waxaad taagan tahay muraayaddii Jamhuuriyadda Somaliland baad taagan tahay. Wax badan baa labada xuduuddu leedahay. Xuduuddu way ka hawl badan tahay dalka intiisa kale, way ka hawl badan tahay. Wax weliba xuduudday ka soo tallaabayaan. Xuduuddaa wixii ka soo tallaabayana wayna isha ku haynaay oo biliisku la socda, waayo waxaynu ku suntannahay ilaaliyaha qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga gudaha. Innagaa ka mas'uula. Bulshadeennaynu kaashanaynaa. Bulshadu iyagaynu ka soo baxnay, iyagaanaynu u shaqaynay. Intaynu dareeska sidanno iyagayna leh, intaynu dareeskaa xidhannahay iyagayna leh. Ninka tijaarkaa doolarka khasnadiisa ku jira iyo askariga bulayska labisan isayn bay u yihiin. Maalintaynu dareeska dhignaynu shaqada ka tagnana dee bulshadaynu ka midna, inta kalena iyagaynu u shaqaynaynaa. Bulshadeennana waxaynu u sheegaynaa inaynu iyaga u shaqaynayno. Labadaasu markay iswaafaqaan, iyaguna waynala shaqaynayaan, waynu saaminaynaa markaa. Taasuna waa xidhiidhka inaga dhexeeya bulshadoo innaga iyo bulshada xidhiidhka inaga dhexeeya waynaynu wanaajinnaa. Bulshadeennu iyadoo hurudda ayaynu u taagannahay, naftoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodiiba waynu ilaalinaynaa. Iyagoo hurda oo raaxaysanaya ayaynu inagu u taagannahay. Ilaahay agtiisana dee ajar baynu kaga helaynaa arrinta aynu qabanayno. Laakiin inamaa acmaalu biniyaad, waynay niyadeena ku jirtaa.
Inaynu mas-uuliyadda intaa leeg hayno niyadeenna weyna ku jirtaa. Madaxdiinnu warbixin wanaagsan bay idinka bixisay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anna waan ku faraxsanahay, aad baan ugu farxayaa, waayo aabbuhu carruurtiisa in la ammaanaa u jecel yahay, in la caayo ma jecla. Socaynkaa maaha. Waan ku farxayaa ammaanta laydin ammaanayo. Madaxdiinni ugu sarraysay baan ahayoo in ciidankayga la ammaana aad baan ugu farxayaa, madaxda iga hoosaysa inay ammaantana aad baan ugu farxayaa. Shaqada Allah inoo fududeeyo, hawl adag baynu haynaa. Waxaa beryahan dambe inugu soo batay oo aynu wada ogsoonahay oo dalkeenna aad ugu badan dil sharci darra ah oo ah midi. Qorigii ma jira iminka oo Ilaahay wuu inaga kaxeeyey, oo maxay ahayday sida biliisku uga shaqeeyey baa alxamdulilah rabbilcaalamiin yaraysay. Tooriduna iminka way yar tahay oo intan dambe way naga yar tahay. Waxa guulin oo aynu ku faanaynaa dhammaan waxaa la sheegay o dhan ciddii geysatay gacantaynu ku haynaa, dambiil oo dhan waynu haynaa, gacan kudhigi dhan waynu haynaa. Xalay oo u dambaysay dil baa ka dhacay Dabagorayaale, gacan kudhigli waynu qabannay oo sharcigaynu horgeynayna haddii la yidhaahdo. Wuu baxsaday xalay oo dhan, biliisku way daba taagnaayeen, labadii habeennimaynu qabannay, sharcigaynu horgeynaynaa oo maxay ahaydeen nin waliba wixii sharcigu siiyaabuu ka qaadanaya. Laakiin in arrintaas waa dhaqan xumo inagu soo kordhay inaan hore ogeyn. Labada qof ee isdilaa feedh bay isla dhici jireen oo waa la kala kaxayn jiray. Labadiiba midi bay sitaan imika, markiiba waxaa dhacaya ama dhaawac halis ama dil baa dhacaya. Arrintaana biliisku waa inu fiiro gaara u lahaadaayo. Mararka qaar magaaladaynu gelaynaa, wax alla wixii midista waa laga qaadaya, waa laga ururinaya, waa laga dafaya, waa laga ururiyaa, waa in laga ururiyaa. Meelaha la fadhiya la isugu yimaado ee bulshadu isugu timaado had iyo jeer intoo biliisku galo idinkoo socdaa gasha, waa inaad nin walba wayna baadhaan oo ka qaadaan haddii la yidhaahdo. Waana lagu wacyigelinaya, waxa leeyahay ma qaadan kartid hub sharci darraa. Waxaynu u soo jeesanaynaa biliis ahaan inaynu allo wixii sharci darraa gacanta ku qabanno. Beryahan dambe waxaynugu badan oo kale oo shalay toole uu ka hadlayay hoggaanka howlgelinta ee ciidanka biliisku, waxaynugu soo badanaya dad iska hadlaaya oo ummad isku diraya. Ummad afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Hadduu qofku iska hadlo inuunu hadalkiisa u meeldayn oo ummad isku diraayo, innagaa u idmanaynaynu qabanay, innagaa sharcigiia waynu qabanaynaa, sharcigaynu horgeynayna. Waxaan jirin buu sheegayaa maanta o dhan qof la taagay oo uu miidiya ka hadlaya, ka yeeli mayna nidna haddii la yidhaahdo. Arrimahaasaan kolley doonaya inaan idinku baraarujiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.